Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walsalaatu walsalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sala allahu alayhi wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu alkiraam, waa daraasayntii kitaabkeennii Xisnulmuslim oo aanu soo gaadhnay fadhigii 11aad. Waxaana ka bilaabaynaa baabka 82aad, ducaa'u alghadab, haddii uu qofku cadhoodo ducadii uu ku ducaysan lahaa. Xadiidka 193 wuxuu nabiguna baray sala allahu calayhi wasalam inaanu dhahno: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Xadiidkani munaasabada uu ku yimid waxay ahayd ama dhammaystirkiisa saxaabada nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo nabiga oo meel fadhiya ayaa waxaa ku soo baxay laba nin oo wax iska sheegaya. Marka mid baa aad u cadhooday, indhihiisina way guduuteen, halkan la yidhaahdo awdaajta ama cunahana waa ay soo barareen, xididadaas ayaa soo kacay. Kadib buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: innii la aclamu kalimatan low qaalaha ladahaba canhu maa yajid. Waxaan aqaanaa kelimo haddii uu ku qowli lahaa waxa uu dareemayo dhan uu ka tegi lahaa. Saxaabi saxaabada ka mida baa istaagay oo u sheegay oo yidhi: nabiga ayaan saa ka maqlay, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, acuudu billahi samiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim. Hadda ka horre waxaanu ka hadalnay cadhada waxyaalaha daaweeya, inuu qofku hadduu taagan yahay fadhiisto, hadduu fadhiyana uu seexdo, soo weysaysto, laba ragcadood tukado, xoogaa isduuduubo. Baabka 83aad, ducaa'u man ra'aa mubtala, qofka arka qof la imtixaamay, cudur iyo xanuun lagu imtixaamay, faqri iyo xoolola'aan lagu imtixaamay, ducadii uu ku ducaysan lahaa. Ducada 194: alxamdu lilahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bihi wa fadalanii calaa kathiirin miman khalaqa tafdiila. Waxaad leedahay: Allah waxaa mahad iskale iga caafiyey waxyaabaha in badan oo dadka ka mida lagu imtixaamay, ama qofkiiba waxaad leedahay: Ilaahayga iga caafiyey baan mahad u celinayaa, adiga imtixaanka kaa muuqda, xanuunka, xoolola'aanta, faqriga iyo dhibka iyo welwelka iyo walbahaarka kaa muuqda, Ilaahayga iga caafiyey baan ku mahdin, igana fadilay oo iga saramariyey in badan oo makhluuqaadkiisa ka mid a. Annagu saa ma dhahnee, in badan oo ka mid a dadku wayba ku qoslaan, wayna ku jeesjeesaan. Waxaadna ogaataa maalin maalmaha ka mida way kugu imaan kartaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaa muslimiinta inuu inta xanuunsanna uu caafiyo, inta caafimaadka qabtana Rabbi u siyaadiyo, kuwa ku shukriyana uu ka dhigo. Baabka 84aad, maa yuqaalu fi lmajlis. Waxaa lagaga hadlayaa adkaarta iyo ducada marka meel la fadhiisto, ama nabigu wuxuu samayn jiray sala allahu caleyh wasalam majaalista iyo markii meel la fadhiyo waxa la sameeyo. Can ibni Cumar ducada 195, can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: kaana yucaddu lirasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam fi lmajlisi alwaaxidi 100 mara. Yacni hal majlis baa 100 waxaa looga telin jiray min qabli an yaquuma, intuusan istaagin ka hor wuxuu dhihi jiray: rabbi ikfir lii wa tub calaya inaka anta tawaabu alghafuur. Yacni hal majlis ama hal fadhi intuusan kicin buu nabigu wuxuu dhihi jiray: Allahayow ii dembi dhaaf, Allahayow iga toobad aqbal, adigu midka towbadda aqbala ee dembiga dhaafa ayaa tahay. Yaa turaa Nebi Maxamed dembigiisi hore miyaan la dhaafin, kiisii dambena miyaan la dhaafin? Ducadan uu nabigu ku ducaysanayahay waa maxay? Adigaa lagu barayaa miskiinka ee faqiirka ee dembiilaha ah. Kullu bna aadama khataa wa khayru lkhataa'iina attawaabuun. Baabka 85aad, kafaaratu almajlis. Marka laakiin qodobkaa hore intaana ka bixin, annaga majaalisteenna iyo fadhiyadeenna iyo isu miisaama rasuululhudaa sala allahu calayhi wasalam iyo hadyigiisa waxa uuna baraya. Saxaabaduna ay nooga soo gudbiyeen. Haddii aanu meel fadhiisanno oon ka kacayno, waa baabka 85aad ee kafaaratul-majlis. Xoogaa waxaa laga yaabaa inay wax naga dhadhaceen ducadii lagu ducaysan lahaa. Ducada 196: subxaanaka allahumma wa bixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk. Waxaad marka hore ceeb oo dhan ka nasahaysaa Rabbiga, waadna ku mahadinaysaa subxaana wa tacaala. Waxaadna qiraysaa alle xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaa alle mooyeen, cibaadana xaq u leh. Kadib baa waxaad leedahay: Allow dembi dhaaf baan ku weydiisan. Istikfaartu waa dembi dhaaf dalab, adigana waan kuu toobadkeeni oo waan kuu soo noqon insha allahu. Wixii khaladoo meeshaa ka dhacay, xuquuqda adiga iyo alle idinka dhexeeyeyna ahayd, Ilaahay waa kuu dhaafaya. Amaa xaqa adiga iyo bashar idinka dhexeeya waa inaad xalaal weydiisataa. Hadday kabaa'ir ahayd, toobad bay u baahan tahay. Baabka 86aad: adducaa'u liman qaala gafara allahu lak. Qofka kugu dhaha Allaha kuu dhaafo oo dembigaaga Allaha dhaafo, ducadii aad ugu ducayn lahayd, waana ducada 197 ee waxaad dhihi: walak, adigana dembigaaga Allaha dhaafo subxaanahu wa tacaala. Baabka 87aad: adducaa'u liman sanaca ilayka macruufa. Qofka wanaag kuu sameeya waxaad ugu ducayn lahayd. 198, waxaad leedahay: jazaaka allahu khayran. Ilaahay wanaag iyo abaal ha kugu abaalmariyo wanaag iyo khayr. Siduu nabigu yidhi: man sunica ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Qofka wanaag loo sameeya asaguna wanaaggaa ha ka mahadnaqo oo qofka ha u celiyo. Maxaan dhahnaa bay dhaheen? Jazaaka allahu khayran. Yacni Ilaahay wanaag ha kugu abaalmariyo wanaaggaad ii samaysay, Ilaahay jaze iyo abaal adigana ha ku siiyo. Qofka intaa dhaafa qad ablaga fi thanaa, yacni ablaga fi adaa'i shukrihi. Qofkaa mahadcelintiisii waaba ku xeel dheeraaday ayuu nabiguna barayaa sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. In badanoo innaga nagamida ma naqaana arrintaas iyada ah. Qofku markuu wanaag kuu sameeyo waa loo duceeyaa oo waa looga mahad celiyaa. Baabka 88aad: maa yacsimu allahu bihi min addajaal. Wuxuu alla kaaga ilaalinayo ninkaa la yidhahda Dajaal oo fitankiisu aad u badan tahay. Ducada 199aad: man xafida 10 aayaatin min awali suurati alkaafi cusima min addajaal. 10-ka aayadood ee ugu horreeya suuratulkaafi qofka xifdiya, aqriyo, ku dhaqmoo, macnahooda garta, Ilaahay wuxuu ka ilaaliyaa ninka la yidhahda Dajaal. Man xafida 10 aayaatin min awali suurati alkaafi cusima min addajaal. Waxaa kaloo iyadana alisticaadatu billahi min fitnati caqiba altashahud alakhiiri min kulli salaa. Waxaa kaloo ayadana kaa ilaalinaya Dajaal inaad Ilaahay ka magan gasho fitnadiisa, min fitnatihi ay min fitnati dajaal. Atixiyaadka u dambeeya markaad aqriyayso caqiba atashahud alakhiir, atixiyaadka ugu dambeeya markaad dhammayso gadaashiisa inaad aqrido ducadan ayada ah oo aad ka magan gasho weliba salaad walba ayuu nabigu na barayaa sala allahu calayhi wasalam. Baabka 89, adducaau liman qaala inii uxibuka fi llah. Qofka ku dhaha Ilaahay dartii baan kuu jeclahay, yacni waxaad u dhihi lahayd, waxaad leedahay: axabaka allahu aladii axbabtanii liajlihi, ama axabaka aladii axbabtanii lahu. Midkaad asaga dartii igu jeclaatay ha ku jeclaado. Waana arrinta maanta muslimiinta dhexdooda laga la'yahay, inay Ilaahay dartii isu jeclaadaan, culummo ha noqdeen, caamo ha noqdeen, yacni dad kala duwan oo kala kalar duwan ha noqdeen. Masalada qiyaamo lagu badbaadi, ujuurta waaweynna lagu heli. Walaalayaal, ma aha qawmiye iyo qabaliya, ma aha maslaxo, ma aha wax kale. Waxaa weeyaan waa alxubu fi llahi waalbuqdu fi llah. Ilaahay daraaddii oo laysku jeclaado subxaanah, wallahi waa darajo iyo miise aad iyo aad u weyn qofku alla waafajiyo subxaanahu jala wacala. Saa daraaddeed buu nabigu Mucaad uu ku yidhi: Mucaadow, inii uxibuka fi llah. Marka nabiga ayaa samayn jiray sala allahu alayhi waaalih wasalam. Wa ana aquulu lakum, aniguna waxaan idin leeyahay, inii uxibukum fi llah. Ilaahay daraaddii baa idiin jeclay subxaanahu wa tacaala. Aan ka rajaynaya in badan oo aanan is arkin inaan maalinta qiyaamo aanu uu nabigu dhaho aan ku darmanno kuwa alla dhihi doono: ayna almutaxaabuuna lijalaali, Alyawma udiluhum allahu fii dilli yowma laa dilla ila dilli. Allahu subxaanah wa tacaala kuwa carshiga Ilaahay harkiisa, yacni carshiga hooskiisa harkiisa kuwa harsan doona, yacni xubbiga iyo jacaylka ay isku jecel yihiin alla daraaddiina darajadaa ku gaadhay, Ilaahay hanaga dhigo subxaanah wa tacaala. Ducada baabka 90aad, adducaau liman carada calayka maalahu. Qofka xoolihiisa kuu soo bandhiga ducadaada ugu ducayn lahayd. Ducada 201, baaraka allahu laka fii ahlika wa maalik. Ehelkaaga iyo maalkaaga Allaha kuu barakeeyo. Waana qisadii dhex martay saxaabadii ka soo hijrootay Maka iyo kuwii loogu yimid Madiina markuu nabigu walaaleeyey sala allahu calayhi wasalam, aakhaa bayna almuhaajiriina waalansaar. Nimankii reer Madiine ee Qur-aanka Ilaahay uu ku ammaanay, waladiina tabawa'u daara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim, maxay sameeyeen? Ammaanta intaa dhanse maxay ku muteen? Ninkii laba islaamood qabay wuxuu yidhi intuu soo istaajiyey, midda ku cajabisa dooro, waan kuu furayaa, ciddadu markay ka baxdana guurso, ciddada markay ka baxdana guurso. Xoolahayga laba isleeg baan kaaga dhigay ya nooga dhigayaa, mid qaado. Ilaa Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Sacad binu Rabiic, intuu Sacad binu Rabiic oo madani ahaa iyo Cabdiraxmaan bin Cawf oo muhaajir ahaa intay isu yimaadeen oo walaalo laga dhigay dabcan, oo Sacad binu Rabiic uu yidhi, xoolahaygana waa labo, xaasaskaygana waan qaybsanaynaa. Waa kii ku yidhi, baaraka allahu laka fii ahlika wa maalika, dullanii cala suuq. Baabka 91aad, muslimiintu ilaa ay darajadaa gaadhaanna nasrigu waa ka fog yahay ama waa ka dib dhacayaa. Walaalnimaduna waxay gaadhsiisay dadkii wan wanaagsanaa inay wax walba wada qaybsadaan. Baabka 91aad, adducaa'u liman aqrada cinda alqadaa. Ducadaada ugu ducayn lahayd qofka dayn ku siiyey markaa dayntiisa aad siinayso. Ducada 202, baaraka allahu laka fii ahlika wa maalika, inamaa jazaau asalafi alxamdu waaladaa. Allaha kuu barakeeya xoolahaaga iyo ehelkaaga. Qofka daynta bixiya ee qof kale si wax u sii hormariyaay, abaalkiisa iyo jazihiisu waa in lagu shukriyo oo mahad loo celiyo, xoolihiisana la siiyo. Saas ayuu nabiguna baray sala allahu aleyh wasalam qofka inaad u ducayso. Baabka 92aad, ducaau alkhawfi min ashirk. Qofka gaalnimo inuu ku dhaco ka baqaya, shirkiguna wuxuu kaaga dhow yahay kabahaad qabto suulka iyo farta isku xiga, yacni bahalka yaree dacaska marka la geliyo meesha yaree farta dhexdeeda gasha ayuu shirkigu nooga dhow yahay. Yaa ayuha annaasu ittaquu hada shirka. Maxaa yeele weliba ashirku alkhafiy, nabigu sal alay wasalam, fa innahu akhfaa min dabiibi annamli. Quraanjo meel mugdi ah socota miyaad arki kartaa? Laami ku socota miyaad arki kartaa? Habeen gudcura socota miyaad arki kartaa? Saada u arkaynin inay hoostaada u soo gelayso ayuu shirkiga iyo gaalnimaduna ay nooga dhow yahay. Dad baa waxay u malaynayaan qofka maba gaaloobi karo. Qofka waa gaaloobi karaa, shirkiguna intaa dadka waa oga dhow yahay. Ha lagu baraarugo arrintaas ayada ah. Haddaba ducada 203, Allahuma inii acuudu bika an ushrika bik wa ana aclam wa astakfiruka lima laa aclam. Allahayow, waxaan kaa maangelayaa inaan adiga wax kale kula caabudoon kula wadaajiyo anigoo weliba og. Waxaan kaloon dembi dhaaf kaa weydiisanayaa wixii aan ku dhacay oo anugu aanan ogayn. Waxaan ogahayna Allahyow waan kaa magangeli, waxaan ogayna Ilaahayow dembi dhaaf ayaan ku weydiisanayaa. Ducada ayuu nabiguna bar inaan ku ducaysano mar walbaba sala allahu calayhi wasalam. Baabka 93aad, adducaau liman qaala baaraka allahu fiik. Qofka kuu dhaha Allaha ku barakeeyo. Ducada 204 waxaad ku dhihi, wa fiika baaraka allah, adigana Allaha ku barakeeyo ayuu nabiguna baray inaan ku ducaysano sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Baabka 94aad, ducaau karaahiyati atiyara. Waxaa loo yaqaana baasaysiga, qofka inuu wax dhibsado ama uu iska baasaysto gudihiisa wax ku jira. Shimbir baad baasaysanaysaa, guumays baa la dhahaa. Gurigaagay ku degtay, markaasaad leedahay balaaya iisoo hoyatay. Bahal madad la yidhahdaa gurigaaga ku dega, markaasaad tidhi abshir. Baasaysigaasi Qur-aanku waa diiday, axaadiida nabiguna waa diiday sala allahu alayh wasalam.
Xadiidka 205: Allahuma laa tayra ilaa tayruka walaa khayra ilaa khayruka walaa ilaaha gayruk. Waxaad leedahay: Allahuma laa tayra ilaa tayruk. Ilaahayow, shar ma jiro waxaad adigu shar ka dhigta ma ahane. Ilaahayow, khayr ma jiro waxaad adigu khayr ka dhigta ma ahane. Ilaahayow, alla xaq lagu caabudo, cibaado xaqule ma jiro ilaa anta, adiga mooyeen. Saas ayuu nabiguna baray inaan ku ducaysanno, sala allahu calayhi wa aalih wasalam. Maxaa yeelay, walaa ilaaha gayruk, laa ilaaha yadfacu dura wa yajlibu alkhayr. Alla dur iyo dhib kaa difaaca ma jiro, khayrna kuu soo jiida oon alla ahayn, subxaanahu jala wacala. Baabka 95aad, ducaau rukuub. Qofka markuu daabo ama dameer ama faras, diyaarad, tareen, wax alla wixii la fuulo oo dhan markuu fuulayo, ducaduu ku ducaysan lahaa, 206 ducada ah: Bismi illaah, alxamdu lilah, subxaana aladii sakhara lana hada wma kuna lahu muqriniin wa ina ilaa rabbina lamunqalibuun, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, subxaanaka allahuma inii dalamtu nafsii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila ant. Bisinka Ilaahay baad qabsanood cuskan. Ilaahay baa wax la cuskada ah. Ha dhihin bisinka iyo burdahow, ha dhihin. Ilaahay keligii qabso subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baad ku mahdin. Subxaana aladii sakhara lanaa haada. Waxaad mahad u celinaysaa, ceebna ka fogaynaysaa Allaha gaadiidkan kuu sakhiray. Hadduu ku diidi lahaa ka warran? Diyaaraddan korontada ku socota, yacni ku socota, maxaa la yidhahdaa, makiinadda iyo matoorka hawada intaas oo kula duulaysa. Allahu akbar. Subxaana aladii sakhara lanaa hada wamaa kunna lahu muqriniin. Annagu ma aanan awoodnayn arrintan ayada ah. Haddii aanu dhimannana, Ilaahay oo xaggaagaan u soo laaban doonaa. Saddex jeer baad Ilaahay ku xamdin, saddex jeer baad Ilaahay weynayni. Kadib baad naftaada iyo yaad xaqiraysaa ood hoos u dhigaysaa. Waxaad leedahay: Allahuma inii dalamtu nafsi, Allahayow, naftayda ayaan dulmiyey ee Ilaahu ii dhaaf. Markaasaad Ilaahay cibaadada gooni oga dhigaysaa. Waxaad leedahay: cidaan adiga ahayn oo awooddaa leh oo dhibka qaadi kara, wanaagna keeni kara, dembina dhaafi karana ma jiro oon adiga ahayn, subxaanaka yaa rab. Baabka 96aad, ducaau safar. Markaad safraysa ducadaad ku ducaysan lahayd, ducada 207: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subxaana aladii sakhara lana hada wma kuna lahu muqriniin wa ina ilaa rabbina lamunqalibuun. Allahuma ina nas'aluka fi safarina hada albira waltaqwa wa min alcamali ma tarda. Allahuma hawin calayna safarana hada watwi cana bucdah. Allahuma anta asaaxibu fi alsafari walkhaliifatu fi alahl. Allahuma ina nacuudu bika min wacthaa'i alsafari wa ka'aabati almandari wa suu'i almunqalabi fi lmaali walahl. Wa idaa rajaca qaalahunna wa zaada fiihina aa'ibuuna taayibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun. Saddex jeer baad Ilaahay weynaynaysaa. Waxaan aad fuulayso wax ka weyn miyaa jira? Allahu akbar min kulli shay. Diyaaraddan kula duulaysa iyo tareenkan kula buubaya iyo gaadhigan kula ordaya, Alla ayaa ka weyn haddaad u malaysa inuu weyn yahay. Markaasaad aayadda hadaaya baad aqriyaysaa. Kadib baa waxaad leedahay: Ilaahayow, safarkan aan safrayno waxaan ku weydiisanaynaa biri iyo wanaag iyo taaco inaan ku dhammaysanno iyo taqwo iyo Alla ka cabsi. Camalka aan qabanaynana, Alla, waxaad nooga dhigtaa mid adugu aan raalli ka ta. Ilaahayow, safarkan ii fududee oo noo fududee. Ilaahayow, meesha fog noo soo dhowee oo dhulka noo soo duub. Ilaahayow, safarka adigaa saaxib nugula ah oo na ilaalinaya, ricaayadaada iyo xifdigaagaan ku jirnaa. Ehelkii iyo dadkii aan ka soo tagnay iyo carruurtii iyo dumarkii iyo maalkiina, Ilaahayow, adigaa xifdinaya oo saaxiba, subxaanahu wa tacaala. Ilaahayow, safarkan dhibka iga soo gaadhaya iyo daalkan iga soo gaadhaya, Allow ii fududee oo ii dhib yaree.
Allahuma innii acuudu bika min wacthaa'i safar. Sida oo kale markii aan ku laabto gurigayga, carruurtayda iyo maalkayga, Allahayow inaan waxxun ku arko oo dhibaato ku dhacdo, Ilaahayow taasna waan kaa magangelayaa, subxaanaka yaa rab. Haddii uu qofku safar ka soo laabtona wuxuu dhahayaa ducadii haddoo kale intuu aqriyo ayaa wuxuu leeyahay: Ilaahayow adigaan kuu soo laabannay oo aan kuu toobad keennay oo aan ku caabudaynaa, Ilaahayow adigaana xamdi iyo shukri iska leh, annagoo nabada dib noogu soo celiyey reerahayagii iyo carruurtayadii iyo maalkayagii. Maxaa ka qiimo badan inaad ducadaa ku ducaysato adigoo qalbigana ka ictiqaadinaya ducadan ayadaa qiimaha ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay. Baabka 97aad, ducaa'u dukhuuli alqaryati aw ilbalda. Markaad tuulo ama magaalo gasho ducadaad ku ducaysan lahayd. Ducada 208: Allahuma raba asamaawaati asabci wamaa adlalna, wa raba alaradiina asabci wamaa aqlalna, wa raba ashayaatiini wamaa adlalna, wa raba alriyaaxi wamaa darayna, as'aluka khayra hadihi alqaryati wa khayra ahliha wa khayra maa fiiha, wa acuudu bika min shariha wa shari ahliha wa shari maa fiiha. Allaha samaawaadka toddobada abuurayo iyo waxay hadheeyeen, Allaha toddobada dhul iyo waxa maxaa la yidhahda dul saaran oo dhan Allaha abuurayo, shayaadiinta iyo waxay baadiyeynayaan oo dhan Allaha abuurayo, dabaylaha iyo waxa ay wataan oo dhan Allaha abuurayo, waxaan ku weydiisanayaa magaaladan aan sii gelaya khayrkeeda, dadka deggan magaaladan khayrkoodana waan ku weydiisanayaa. Waxaan kaa magangelayaa magaaladan sharkeeda iyo dadka shar iyo dadka deggan sharkoodana Ilaah waan kaa magangelayaa. Ducadu macaana oo qiimo badana. Ducada 98aad, baabka 98aad, ducaau dukhuuli suuq. Qofka markuu suuqa galo ducaduu ku ducaysan lahaa. Ducada 209: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiit, wa huwa xayun laa yamuut, biyadika alkhayru wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Alla xaq lagu caabudo, cibaado xaqu leh koonkan ma oo ma sugnaanin. Allaha keligiiga, Allow adiga keliga ayaa boqora, xamdi iyo mahadna keligaabaa iska leh. Waxaa tahay midka wax nooleeyo wax dila, xayun baa tahay mid nool oo asagu aan dhimanaynin, khayr oo dhanna gacmahaaguu ku jiraa, shay walbana adiga ayaa awooda. Baabka 99aad, adducaa'u idaa tacisa almarkuub. Ducadaad ku ducaysan lahayd hadduu gaadiidku kaa hallaabo, dameerku kaa maxaa la yidhahdaa, gaadhigu uu kaa banjaro, ritigu uu kaa fadhiisto. Ducada 210 waxaad leedahay bismi illaah. Ilaahay baad cuskanaysaa subxaanahu wa tacaala keligii, alle keligii baad cuskanaysaa. Baabka 100aad, ducaa'u lmusaafiri lilmuqiim. Ninka musaafirka ah ee asagu safraya ducadu ugu ducayn lahaa ninka muqiimka ah ee asagu gurigiisi jooga. Ducada 211 wuxuu leeyahay ninka musaafirka ah: astawdicukum Allah, yacni Ilaahay baan, Ilaahay xifdigiisaan idinkaga tegayaa, Allaha idin xifdiyo, alladii laa tadiicu wadaa'icuh. Waxaad leedahay Allaha, waxaad leedahay Allaha, waxaa Allaha xifdigiisa idinkaga tegayaa, Allahna idinku ammaanaynayaa, Allaha ammaanadiisa iyo waxa loo dhiibtay aan ka tegin ee aan dayicin subxaanahu wa tacaala. Baabka 101aad, ducaa'u lmuqiimi lilmusaafir. Kii hadda muqiimka ahaa ee gurigiisa joogay baa wuxuu u ducaynayaa ninkii musaafirka ahaa. Ducada 212, astawdicuka Allah, astawdicu Allaha diinak. Waxaad leedahay wa amaanataka wa khawaatiima camalik. Ninka muqiimkaa wuxuu leeyahay Ilaahay diintaada ayaan kugu ammaaneeyey, diintaada Ilaahay ha kuu xifdiyo, ammaanadiisa ayaad ku jirtaaye Ilaahay baan ammaano kaaga dhigay, Camalkaagana wanaag iyo khayr Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku khatimo. Ducada 213aad, ninka muqiimkaa weli ninka musaafirkaa wuxuu ugu ducayn: zawadaka Allahu taqwa, taqwada Ilaahay Allah subxaanahu wa tacaala sahay ha kaaga dhigo. Ilaahayna wagafara danbaka wa yasara laka alkhayra xaydumaa kunt. Ducadu macaana oo qiimo badana. Taqwada Ilaahay, Ilaahay sahay ha kaaga dhigo, dembigaagana Ilaahay ha kuu dhaafo, khayrna ha kula kulmiyo meel alla meeshaad joogtaba. Yacni meel alla meelaad maraysaba Ilaahay khayrka ha kuu sahlo oo ha kuu fududeeyo. Baabka 102, altakbiiru waltasbiixu fii sayri safar. Yacni inaad Ilaahay weynayso ood Ilaahay xumaan ka nasahdo inta aad safarka aad ku jirto. Ducada 214aad, qaala Jaabir radia allahu canhu: kunnaa idaa sacadnaa kabbarnaa wa idaa nazalnaa sabbaxnaa. Saxaabadii nabiga haddaan nahay sala allahu aleyh wasalam, waxaanu ahayn haddii aanu meel buura ama meel kore haddaanu fuulayno, Ilaahay baanu u takbiirsan jirno oo waan weynayn jirnay, oo waxaan dhihi jira buurtan weyn Ilaahay baa ka weyn, kabbarna. Haddaan meel hoose soo degaynana, waxaa weeye nabigu sal ly slam wuxuuna baray inaan dhahno, yacni waxaa weeyaan subxaana Allah, oo Ilaahay makhluuqaadka waa ka sarreeyaaye, waa ka nasahan yahay Ilaahay hoosayn subxaanahu wa tacaala. Baabka 103, ducaau lmusaafiri idaa asxar. Qofka musaafirka ah hadduu goorta suxuurta a gaadho, yacni waxaa weeye ducaduu ku ducaysan lahaa. Ducada 215, samaca saamicun bixamdi illaah wa xusni balaa'ihi calayna, rabbanaa saaxibna wa afdil calayna caa'idan billahi min annaar. Yacni samaca saamicun wuxuu ka wadaa ay ballaga saamicun qawlii aw ballaga saamicun, yacni mid maqlabaa wuxuu gaadhay aniga xamdigayga. Yacni wuxuu rabaa inuu dhaho samica saamicun, mid maqlay baa wuxuu maqlay xamdigayga iyo mahaddayda iyo imtixaanka yacni wanaagsan ee laygu imtixaamay, wa xusni balaa'ihi calayna, iyo wanaagga uu noo galayna way noqon kartaa. Macnaha waxaa weeye imtixaanka nagu yimid na way noqon kartaa, yacni imtixaanka uuna imtixaamay. Nicmadana way noqon kartaa. Intaba waa lagu fasiray, ama nicmo ka dhig ama imtixaan ka dhig. Markaasaa waxaad leedahay rabbanaa saaxibna, rabbiyowna xifdi, rabbiyowna ilaali, rabbiyow waxaan kaa magangelaynaa naarta kulaylkeeda iyo cadaabkeeda ayaanu kaa magangelaynaa. Caa'idan billaahi min annaar ayaad leedahay, Ilaahay waxaan kaa magangelaynaa cadaabkaaga. Baabka 104, adducaau idaa nazala manzilan fii safarin aw gayrihi. Qofku haddii uu meel dego ducadii uu ku ducaysan lahaa. Ducada 216aad waxaad leedahay acuudu bikalimaati illaahi ataammaati min shari maa khalaq. Waxaad leedahay waxaan magan gelayaa Ilaahay kelimaadkiisa dhammayska tiran. Waa tawxiidka, waa la yidhi dhowr jeer oo horena waan soo marnay. Kelimaadkii dhammayska tirnaa ee tawxiidka ahaa iyo hadalkiisa iyo kalaamkiisa, wax alla wuxuu abuuray oo shar leh ayaan sharkiisa ka magangelayaa ayaad ku ducaysanaysaa. Baabka 105, dikru rujuuci min asafar. Ducadaad ku ducaysan lahayd markaad safarka ka soo laabato. Ducada 217, yukabiru calaa kulli sharafin halaatha takbiiraat, huma yaquulu laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, aa'ibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun, sadaqa allahu wacdahu wa nasara cabdahu wahazama alaxzaaba waxdah. Mar alla markii meel kore aad fuusho, wuxuuna baray nabiga inaan saddex jeer dhahno allahu akbar.
Kadibna ducadan buu ku ducaysanayey aan hadda soo sheegnay. Kadib baa wuxuu leeyahay: sadaqa Allahu wacdahu wa nasara cabdah wa hazama alaxzaaba waxdah. Ducadani waa duca cajiib oo tawxiidka tilmaamaysa. Ilaahay diinkiisa kor buu u qaaday, nebigiisana waa u hiiliyey, kuwii gaalada ahaa ee islaamka isu soo bahaysayna Ilaahay waa jebiyey. Baabka 106aad, maa yaquulu idaa ataahu amrun yasuruhu aw yakrahuhu. Hadduu qofka u yimaado wax farax geliya ama uu dhibsado, ducaduu ku ducaysan lahaa. Ducada 218, kaana calayhi asalaatu wassalaam idaa ataahu alamru yasuruh qaala: alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat, wa ida ataahu alamru yakrahuhu qaala: alxamdu lilahi cala kulli xaal. Nabiga hadduu u yimaado arrin farax geliya, wuxuu dhihi jiray: Allaha waxaa mahad iska leh sababkiisa ay ku dhammaystiranto nicmada oo dhan, nicmooyinka oo dhan midka ay sababkiisu ku dhammaystirmaan, Allaha ayaa mahad iska leh. Hadduu wax uu nabigu dhibsanayo u yimaadana, wuxuu dhihi jiray: Ilaahay baa mahad iska leh xaalad kasta oo qofka muslimka uu ku jiro. Xaalad kasta oo qofka muslimka uu ku jiro, Ilaahay baa mahad iska leh ayuu nabigu dhihi jiray sala allahu caleyh wasalam. Baabka ugu dambeeya darsigeenna waa baabka 107, fadlu salaati cala annabiyi sala allahu calayh wasalam. Nebi Moxamed in lagu salliyo fadliga ay leedahay. Xadiidka 219, qaala sala allahu calayhi wasalam: man sallaa calaya salaatan sala allahu biha cashra. Qofka hal mar igu salliya, Ilaahayga jalla wacalaa baa 10 jeer ku salliya. Ya Allah. Baabka xadiidka 220, qaala sala allahu alay wasalam: laa tajcaluu qabrii ciidan wa salluu calaya fa ina salaatakum tablugunii xaytu kuntum. Aniga qabrigayga mid la caabuda ha ka dhigina, qabrigayga mid la caabuda ha ka dhigina, ee aniga igu salliya, salaadaydu meel alla meeshaad joogtaanba waa idin soo gaadhaysaa ayuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Laa tajcaluu qabrii ciidan, yacni mid lagu soo laalaabta ha ka dhigina, oo bimacnaa yacni makaan lagu caabudo oo makaanu cibaada ha ka dhigina, oo alla oo cidan Allahin lagu caabudo subxaanahu jala wacala. Xadiidka 221, wa qaala sala allahu aleyh wasalam: albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Ninka bakhiilka ah waa qof aniga agtiisa magacayga lagu sheegay kadibna aan igu salliyin sala allahu calayhi wasalam. Qaarun baa dhihi doona, maxaa la yidhaahdaa, dad baa salliga nabiga diida. Nabiga salligiisa see loo diidi sala allahu alay wasalam? Salaad ba kaama ansaxaysa sooma? Salliga atixiyaadka ugu dambeeda nabiga ku salliya rugni wey cinda bacdi maxaa fuqahada qayb ka mida. Albakhiilu man dukirtu cindahu. Idan bakhiilka dhabta waa qofka nabiga magiciisa lagu ag sheegay en igu salliyin buu nabigu leh sala allahu alay wasalam. Xadiidka 222aad, wa qaala sala allahu alay wasalam: ina lilahi malaa'ikatan sayaaxiina fi lardi yuballiguunii min ummati asalaam. Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig dhulka socota oo sayaaxiina dalxiis ku marta oo aniga ma taqaannaa ummaddayda yuballiguunii, yacni iga soo gaadhsiisa ummaddayda salaanta, yacni ummaddaydana iga soo gaadhsiisa salaanta iyo salliga laga wadaa ayuu Alle leeyahay subxaanahu jala wacala. Xadiidka 223, wa qaala sala allahu aleyh wasalam: maa min axadin yusallimu calaya ilaa radda allahu calaya ruuxii xataa arudda calayhi asalaam. Qof igu sallinaya ma jiro ilaa Ilaahay naftu igu soo celiyaa ilaa aan salaanta ka radiyo ayuu nabigu leeyahay sala allahu alay wasalam. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nabiga maciisa nala soo saaro, kuwa nabiga jecel ku salliya habeen iyo maalinna inuu naga dhigo. Intaanu kaga kulmayno xalaqadan midka ku xigta, xalaqada ku xigta, waxaan idinkaga tegayaa subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat allahi tacaala wbarakaatu.